Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Waa ka warqabteen ciwaano naxdin leh oo shocking dhankaasi gudaha Spain ka dhaceen. Real Madrid waxaa waaye Xabi Alonso ku kaceen, waa racdeeyeen haddii laga qaaday Spanish Super Cup-kii oo Barcelona ciwaanada haysteen shalay ay baashaalayeen. Murugadii Madrid weli way ka jirtaa oo niyadjabka ee Sacuudi Carabiga kasoo qaadeen. Haddana waxay la imaadeen Madrid, macalinkeena waxay dhaheen kabahaaga gasho, waa lagu raacday. Inkastoo marka hore source-iga lasoo daabacay dhammaan shabakadaha kala duwan, macalaa Fabrizio Romano le Alonso asaa iska tegay, laakiin hadda warka rasmiga ee shabakadaha Marca, Cadena COPE, AS ay soo daabaceen iyo source-iga rasmiga Real Madrid laga soo xigto, waxaa la ogaaday in Xavi xafiiska loogu wacay madaxweynaha kooxda Florentino Perez iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho agaasinka ninka lagu magacaabo Jose ayaa la kulmeen. Waxay dhaheen waxaan kuu sheegnaa niyo fasaxa tahay. Sidaa darteed marka Alonso asiga xitaa waxay ku noqotay wax la yaab leh markii xafiiska loogu waco oo shaqada laga raacdeeyay. Aan eegna marka majaladaha maanta Isbaanishka maxay leeyihiin. Sheeko kale lama hadalahay. Shalay Super Cup ahayd, dabaaldegii Barcelona ahayd, maantana waxaa waa bambada ka dhex qaraxda Real Madrid ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayan dhammaan majaladaha kala duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan isla eegno shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan. Aan ku bilaabeynaa se u macaansanay. Horta aan eegno Sport, Mundo Deportivo hal eray adeegsadeen. Sport oo kale coverka waxay mugdiga ka dhigeen Alonso soo galsheen, kadibna waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan fulminado oo ay ka wadaan marka la fiirsho strike down, strike down meesha ka dhacay, micnaha racadeyntii ugu xumeed ahayd Alonso oo weliba sharci darre ah. Ninkan inta loo wacay marka horena December waxaa la shaqadaada waa safe, waa lagu qaraar calaayat xaal. Markii Baba Perez uu arkay Florentino Perez ninkii odagaa dabcan Joan Laporta koobka qaata oo dabaaldegayo, koobkii ruxaya, ciilka haya awgeed waxaa Alonso ku fardibaxay asiga iyo agaasinkiisa Alonso u waceen, way racadeen. Sidaa darteed marka Sport, Mundo Deportivo waxay leeyihiin sharci daradii Alonso lagu racdeeyay iyo ceebtan waa laisweydiin doonaa. Weliba waxay dhaheen Xabi Alonso si aan caadi ahayn ayay maamulka Madrid u bahdileen. Macalinkan wuxuu kasoo tagay Leverkusen, asagoo xitaa hadda kahor markuu imaanaya kooxda Real Madrid Leverkusen waxa waaye wuxuu dhahay aniga Liverpool iyo Real Madrid hadday ay soo dalbadaan labadaas kooxood yaan la xujeen, halay fasaxo, laakiin inta kale haddaa rabtiin waa ii diidi kartiin. Wuxuu aaminsanaa inay tahay Madrid gurigiisii labaad, laakiin majaladaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan waxay leeyihiin gurigiisii labaad ayaa maanta si xun loogu racdeeyay oo weliba qalbada laga jabshay sida ay leeyihiin. Sidoo kale shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan waxay fariin u direen macalinka qaban doona kooxda Real Madrid Alvaro Arbeloa oo ay Alonso isku koox ahaan jireen, Real Madridna wada ciyaari jireen, Liverpool ay wada ciyaari jireen. Castillo hadda hogaaminaya kooxda labaad ee Madrid, Arbeloa kooxda lagu wareejiyay waxay dhaheen haye isjirhe, squad kala daadsan, koox kala dabcan kala jajaban ayaa lagu dhiibay. Ciyaartooyda qaarkoodna Alonso waa la jireen, kuwana dabcan inuu baxo raalli ka ahayn. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka Sport, Mundo Deportivo calaa taxaal meel lagu qolfay Arbeloa waxaa lagu dhiibay dhaheen meel dabcan god ah ku geli doonto sida ay soo dhaheen. Weliba waxay soo qaateen Mundo kaleeto, Alonso iyo Florentino Perez salaamay ayay sawir dhexda kasoo galsheen ninkaas odaga ile Alvaro Arbeloa godka lagu wado adee ku taallaya, xitaa haddee maamulku garab istaagaan ciyaartooydii kooxda kala qaybsan baxarka adduunka ku jira, hadduu kooxda kala kicina waa u joognaa. Sidoo kale Mundo Deportivo coverka waxay siiyeen qaybta sare ee leen weli dabaaldegaas ka socdo, ciyaartooydii dabcan koobkii Barcelona Clasico u qaadeen, Super Cup-kii oo dabaaldegana soo qaateen, Barca oo kusoo laabteen gudaha Spain. Waxay kaloo soo qaateen Xabi Alonso tijaabada ninkii ahaa Joao Cancelo tijaabada caafimaad ka gudbay, shalay Barca imaaday, maanta gelinka dambe lasoo bandhigi doono. Marka Barcelona jawi macaan isaga jirtaa, koob la qaaday iyo Cancelo la keenaya iyo gudaha garoonka inay galaan sugan lahayn 10 ciyaar isku xigtay ay badiyeen, laakiin meel Madrid lahaana qiiqooda baxay, waa gubanayaan saaxiibayaal sida hadda muuqato. Bal markaan soo qaadana shabakadaha Marca, AS maxay leeyihiin ayagana saaxiibayaal waxay ku noqotay arrinkan arrin oo shocking ah. Waxaa moodaa dhammaan majaladaha Spanish in Alonso ay garab taageen the way oo loola dhaqmo, micnaa actingka ninkan lagu sameeyey. Xilli waxaa jirta uu mudnaa haddii la racdeynaa December oo kaleeto maray xaaladda ku adkaatay in la dhaho xaaladda kugu adkaatee niyaho meesha banay, laakiin maruu kooxda uu soo celiyey niyad wanaag u muujiyey maamulka inaan Alonso garab taaganay 100% in lagu qaraaray ninkan waxaa le marka waa lagu qaraaray sida hadda ee majaaladaha dhankaasi kasoo baxa Madrid ay leeyihiin. Marca kale waxay coverka siiyeen Alonso iyo Alvaro Arbeloa isalaamayo, kadibna waxay soo dhaheen saaxiibada qiimaha badan Florentino about face, Florentino wejiga uu leeyahay waa kanaya dhaheen. Alonso meesha ka siibay, wuxuu ku bedelay Alvaro Arbeloa. Shaqeysa Arbeloa, wax ka galmal Alonso racadeyntiisa alla adiga ma shaqeysan kartaa? Yes sir, waa shaqeysan karaa, hore u socolle. Saa darteed marka Alonso waxay ku noqotay shocking ay ku noqotay. Isla sidoo kale Marca waxay leeyihiin Xabi Alonso wax uu ku hadli kara ma laha, Real Madrid daacadnimo isugu dhiibay, xitaa heshiiska uu la gala waxay dhaheen shabakada Marca ee Xabi Alonso waxaa ku jirtay haddii xaaladda ay xumaato anytime in la racdeyn karo, la kala tegi karo, inta loo la dhihi karo Alonso kooxdu waa wadi waase iska tag haye mudana uu dhihi karo. Marka waxaa le xataa hadda magdhow ma helayo, heshiiskiisa waxay qayb ka tahabo haddii kooxda ay socon waaso oo xaaladda adkaato ma kala tegi karnaa, haa, hore u soco. Marka waa loo wacay.
Alonso. Balse Alonso niyad jab weyn ku noqoto, sababta wax uu filaya ma aysan ahayn in shaqada laga racdeynayo, daruufta dabcan uu kooxda ku waday, suuqgal aan loo sameynin. Marka Marca waxay leeyihiin ninkan asaa isqatalee dhan, xitaa hadda magdhow ma helayaan sida ma helayaan sida ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka ee lagu magaca AS, ayagan dhankaasi Madrid ka soo baxaan, maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay dhaheen dabcan Alonso ay soo qaateen oo bilada qoorta ugu jirto koobkii maalindood laga qaaday, kadibna waxaa odaga niyadjabkiisa soo qaateen. Waxay dhaheen farewell, mac salaamo qarar badan dhan saan ku baxay Alonso, kooba laga qaaday. Markuu imaadana Madrid kusoo laabtan, xafiiska loogu wacana baxa la dheh. Laba marka niyadjab aad u xun waaye in koobkii laga qaaday, baxa la dhehe. Xitaa waxay dhaheen dabcan ciyaartooyda qaarkood amar ay ka yeeli waa maalindood. Waxaan ka warqabnaa guard of honor Alonso wuxuu dhahay ciyaartooyda Barcelona aan sharafna koobkii naga qaadeen. Mbappe wuxuu wareer meesha naga soo wado, waxaan sharfeena male, ayadoo macalinka xitaa uu la hadlayo. Saasay tahay had AS waxay leeyihiin Mbappe waa qofka keliya macalin garab istaago oo dhe macalimu Alonso waa kuu xiisi doonaa, wax badanaa dabcan kaa faa'iiday, waana ka xumuudhay qaabka ku baxday. Laakiin rag badanna way hadleen markii laga reebo labada kooxda ugu saameynta badan ee Vinicius iyo Bellingham, waa aamuseen, social media maba kasoo hadlin baracdeynta Alonso, taas oo muujinaysa marka Jude iyo Vini inay rabeen in labada xidig kooxda laga racdeeyo. Alonso waa loo tashtay calaa taxal, ragaa ka daba shaqeeyeen, maamulka dheheen ninkan nama wadi karo, waa ujeedin koobaa nagala qaaday kan waaye Alonso. Marka waxaa ragga ka daba shaqeeyeen Vinicius iyo Bellingham ka mid ah marba hadday aamuseen oo aysan social media kaga hadlin racdeynta la racdeeyay. Haddana kooxda Alvaro Arbeloa la wareegay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka majaladaha Isbaanishkan ku bilaabeen Alonso oo 7 bil ka yar, 7 bil xataa ma dhama wallahi, haddii laho 7 month xataa iska dheh, 7 month iyo kooxda hogaamina banaanka la dhigay. Marka racdeynta Alonso, Real Madrid tillaabooyinka maamulka ay qaadeen, ciyaartooyda qaarkood oo ka xun sida Mbappe iyo David Alaba iyo kuwo badana ka hadleen oo dheheen macallin waa ku garab taagan, waa mahadsan tahay. Raggii waaweynaa Vini iyo waa u aamuseen iyo Bellingham. Marka sheekooyinkaas Spanish ka jiray, bal aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaa imaanaynaa gudaha Ingiriiska. Liverpool Football Club FA Cup-ka ayagaa toddobaadkan soo gabagabay. Isniintii kulanka ciyaareen kooxda Barnsley wajaheen oo League One ciyaarta ama horyaalka heerka af saddexaad ee Ingiriiska, 4 gool hal ay kaga bajeen, ayadoo Szoboszlai iyo dabcan ninka lagu magacaabo Frimpong haafka hore shabaq gaareen. Szoboszlai xitaa, saaxiib yaal, wuxuu sameeyey xoogaa sharaf dhac uu ku sameeyey kooxda ee Barnsley, dabaaldeg waa yase. Saasay tahay gool isku qalday 2-1, laakiin Slot bedeladii uu sameeyay shaqeyn. Wirtz iyo ninkii ah waxaa soo gabagabay ciyaarta Hugo Ekitike. Wirtz kubadda la siiyey loo wareejiyay, shabaqu gaarsiiyey Ekitike, asigana kubadda Wirtz siiyey, shabaqu gaarsiiyey. Marka labadan ciyaartoy baryahan formkooda aad u fiican yahay. Liverpool waxay usoo baxeen wareegga afraad usoo baxeen haatan FA Cup-ka. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Arne Slot koobkan serious ka tahay markii loo fiiriyo ciyaartoyda dabcan uu xala ciyaarsiiyey iyo wuxuu kaloo ogyahay daawadayaasha qiimaha badan pressureka macallimiinta saaran in baryahan la isdhacdeynaya. Bishan Janaayo keliya Maresca meesha ka baxay, ninkii odagaa dabcan waxaa Amorim waa la dhacdeeyey, Alonso waa la dhacdeeyey. Marka Arne Slotna asiga naftiisa u baqa. Marka wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, rag culus waxaa la keensaday, taasoo keentay marka in ugu dambeyntii kooxda Liverpool usoo baxaan wareegga afraad ee FA Cup-ka. Waxayna ku aadeen, saaxiibayaal, kooxda Brighton ayay ku aadeen sida rasmiga ah. Weliba Anfield ayay ku ciyaari doonaan wareegga afraad kooxda Liverpool. Brighton waxaan ka warqabnaa inay Manchester United ay soo reebeen. Ciyaaraha kale waxaa isku aadeen Liverpool Brighton markii laga soo tago, Stoke City Fulham isku aadeen, Oxford United iyo Sunderland, Southampton iyo Leicester City isku aadeen, Wrexham iyo Ipswich Town, Arsenal waxaa isku aadeen Wigan Athletic. Dabcan waxaa muuqata in koobkan uu yahay hadda meel ugu xiisaha badan oo maraa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay tartanka wuxuu gaaray marxaladiisa wareega, haddii marxaladan laga gudbo wareega 16 loo gudbi doonaa. Dhinaca kale tan Manchester City oo kaleeta markii la fiiriyo, ayagana waxay kamid yihiin kooxaha koobkan loo saadaalinaya, sababta kulankii ugu dambeeyay waa ka warqabnaa intay qabteen kooxdii isheeg yareed naadigii intay qabteen Exeter City, waxay kaga badiyeen 10 gool iyo 1. Semenyo xitaa uu shabaq gaaray. Ayagana waxay qayb ka yihiin kooxaha dabcan soo gudbeen. 13-ka, 14-ka Februaayo la ciyaari doonaa. Chelsea oo kale Hull City ku aadeen, saaxiibayaal. Markii aan soo qaadano Manchester City waxay la ciyaaraan Salford ayay la ciyaaraan iyo Swindon kii soo baxo. Aston Villa iyo Newcastle kulan adag kaasa ugu adag. Birmingham Leeds United qoorta la isku geliyay. Macclesfield oo soo reebeen naadigii koobka difaacanaysa ee Crystal Palace waxaa lagu aadiyey Brentford. Adiga ciyaarahaasa meesha kasoo baxeen aan soo qaadanayna. Sheekooyinka papers Ingiriiska markii aan fadhino, dabcan markii laga soo tago Liverpool hadda ka sheekeynin oo paperka saaran, waxaa kaloo saaran Michael Carrick. Waa midkii ciyaartooyda ee doorteen. Carrick waxay dhaheen Carrick rabnaa. Ciyaartooyda ka talageliya Ineos Group maamulka Manchester United markii labada macalin ee wareysteen hore Manchester United ugu soo ciyaareen, kabtanka iyo rag Bruno iyo rag badan oo ciyaartooyda markii codkooda la dhageysteen, waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa Michael Carrick macalin noogala dhigo. Saa darteed mar Carrick wuxuu noqday kii la doortay. Maamulkan markay wareysi ka qaadan asiyo Ole Gunnar Solskjaer, Maamulka dhanka Carrick ansixiyeen ciyaartoyda hadda markii codkooda laga qaadanay, "We need Carrick," dhen Carrick rabnaa. Mee kale marka shaqo xoog leh u taalla kooxdan burbursan. Janaayo iyadoo la joogo la xaqiijiyay koob inaysan qaadaynin, kaalin afraad in u dagaalamaan. Xitaa waxaa le hadda hadduu interim boss uu noqonaa bishan Janaayo, waxay diyaar u yihiin maamulka Manchester United, Ineos Group, inay xoogaan lacag yar siiyaan, labado ciyaarto u keenaan si at least uu top four ugu tartamo Michael Carrick. United sanad labaad haddii Champions League laga waayo, khasaare kaloo lixaad lee galaan. Hadda seasonkan ay kooxda ka maqan yihiin 100 milyan oo pound ka badan khasaare. Marka season kale iyo 100 milyan kama cintaa. Marka waxaa qasab ah hadda inay lacag baxshaan si ay top four ugu dagaalamaan at least xilli ciyaareedka dambe Champions League looga weyn. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers-ka Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dabcan in kooxda Manchester City ay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Elliot Anderson, 23 jir Ingiriisa, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest, lagu qiimeeyay in ka badan 60 milyan oo pound. City waxay u aragtaa ciyaaraankan qad dhexe oo sax ah, long term, xitaa mustaqbalka fog bedeli karo ciyaaraanka lagu magacaabo Rodri oo dhaawaciisana sii bata, da'diisana hore u badata. Marka Janaayo isku dayaan qaadashada Elliot kooxda Manchester City, sababtoo City ma rabaan xilli ciyaareedkan in Premier League uu ka fakaa tartanka ay ku jiraan iyo dhammaan tartamada kale. Sameeya ee soo qaateen keliya kuma filno, haddana Elliot Anderson ayay doonteen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban papers Ingiriiska saaran waxaa qaybka FC Bayern Munich aysan ka quusan qaabkii ku helaan ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Guehi oo 25 jira oo difaaca kaga ciyaara Crystal Palace, kadib markii ciyaaraankan ka gaabsaday dalabka Man City. Guehi wuxuu rabaa dabcan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu ka tago kooxdiisa Palace. City iyo Liverpool iyo Arsenal qalqaale ugu jiraan. Sky Germany waxay leeyihiin kooxda Jarmalka iyagana tartan xoogan ay galayaan si ciyaaraankan u helaan xagaaga. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay leeshiin dhigooda Aston Villa si ay kaga qaataan Donyell Malen oo 26 jiro Holandees oo garbaha ka duulo. Amaah ku qaadana waxaan lagu heshiiyey markuu anfaco inay toos ugu iibsadaan 28 milyan iyo bar lacagta euro ah, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid iyo sidoo kale markii la fiirshay dabcan kooxda Manchester United waxaa u bilowday wadaxaajood ku aadana qaabkii Marcos Llorente oo 30 jire Man United ay ku qaadan lahayd. Spanishkan waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro. Garab midigna waa ciyaari karaa, sidoo kalena qad dhexana wuu geli karaa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bernardo Silva oo qadka dhexe kaga ciyaara Man City iyo Portugal waxaa la sheegay inay kooxda Como qalqaalo ugu jirto 31 jirkan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sky Calcio ayaa daabaceysa iyo 442. Dhinaca kale, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo Newcastle kulligood waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka center back, difaaca dhexe ka ciyaar, 22 jirka naadiga Sassuolo ka tirsan ee lagu magacaabo Tarik Muharemovic, sida haatan Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybkee Tammy Abraham oo 28 jira, kaasoo hadda amaha kula jooga kooxda Besiktas, milkiidiisa Roma iska leedahay. Wuxuu diyaar u yahay kooxda Aston Villa inuu kusoo biro bishan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth ayaa dabcan hogaanka u qabatay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara Hungarianka ee lagu magacaabo Alex Toth oo 20 jira, kaasoo kooxda Hungarianka ee Ferencvaros ka tirsan, waxayna kaga guuleysan rabaan loolankan naadiga Lazio, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arda Guler oo 20 jira wuxuu sheegay Real Madrid inuusan ka tageenin, inkastoo uu ka nigi jabay Spanish Super Cupkii laga qaaday, Alonso kooxda laga racadeeyay. Wiilkan qalqaalo waxaa ugu jirto Arsenal, laakiin Arda wuxuu sheegay inuu sii joogo dhanka Santiago Bernabeu, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Monaco waxay xiiseynaysaa inay qaataan difaaca Leicester City u ciyaaray ee Belgiumka 27 jirka lagu magacaabo Wout Faes, kaas oo kooxda Leicester inuu ka taga laga yaabo. Ciyaaryahankan dhankaas iyo French Ligue 1 dabcan ka ciyaari jiray sida markii la fiirsho ama eeraada kooxda Focus wuxuu kusoo biiray 2022 kusoo biiray. Ninkan timaha weyn inuu ka taga u badan tahay, sida Foot Mercato ee daabacay. Sheekooyinkaasa papers-ka Ingiriiska, saaxiib saaran, aragtidiina ka dhiibta. Xitaa ninkii Wayne Rooney wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay la shaqeynta Michael Carrick oo kaaliyo u noqon doono si kooxda Manchester United uu caawiyo. Rooney hadda waxaan ka warqabnaa kuwa ciyaaraha ka faallooda ka mid yahay, macalinimadiisa ku fashil, dhowr kooxood u qabto heerarka hoose uu ku fashilmay, laakiin hadda wuxuu leeyahay saaxiibkii Carrick hadduu ii baahan yahay diyaara wuxuu ka dhawaajay inaan dabcan la shaqeeyo oo aan kaaliyo u noqdo si kooxdeena, wuxuu leeyahay, Manchester United aan usoo celino. Marka arki doonaa Rooney iyo sida ugu suura gashay United uu kaalin uu ku yeesho. Dhankaasi Italian aadayna. Juventus waxaa shalay fariintan gaarsi waa iga qaadateen Juro, saasaa idinka rabaa. Shan gool ayay ku dhufteen kooxda Cremonese. Labada ciyaar ugu dambeysay Spalletti kooxdiis waxay dhaliyeen sideed gool, shabaqooda lama gaarin. Saa darteed marka almost they are there. Napoli iyo Rome soo qabteen, hadda Milan hal dhibic ka sareyso, sidoo kale tani Inter Milan waxay ka sareysaa afar dhibcood. Spalletti laakiin wuxuu leeyahay annaga Napoli inta lama tartami karnee, booskeena afraad rabnaa. Marka maanta waa maalinta Juventus. Papers-ka maxay ka leeyihiin? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale, saaxiibayaal, waxay dhaheen Juventus dance xalay. Juventus yani cadina u baashaaleen, waxayna ku baashaaleen kooxda Cremonese shan gool oo aan jawaab lahayn ay baxsheen. Kaalin saddexaadna haatan way soo gaareen maadaama ay ku dhibco noqdeen Roma iyo Napoli. Kenan Yildiz oo kale xalay kaalintiisu qaata, gool oo shabaqa gaarsiiyey, gool kulaadu khasaare, rigoorana wuu cunay. Jonathan David baryahan bandhigiisa caadimaha, laba ciyaar isku xigto shabaqa gaara, asigana dabcan.
Dabcan Kanadiyaankan shabaqu gaaray. Weston McKennie wuxuu kamid ahaa xidigihii xalab kooxda ugu bandhiga fiicnaa, shabaqu asigana gaaray. Difaaca Brazilianka Gleison Bremer gool ku turtay, gool kalena wuxuu ahaa, saaxiibayaal, gool own goal iska dhasheen kooxda Cremonese. Fardi u dabaaldegaa sanad guurihii 39aadna xalay guuldara ku dhacday. Sidoo kale tan ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin haatan horyaalka xiisiis aad u sarreeya, walow Spalletti uu leeyahay annaga diiradda waxaan saaraynaa kaalin afaraad oo keliya, tabarteena ma ahu Inter Milan inaan bursano, inkastoo hadda afar dhibcood laga saray wax weyn aysan ahayn, laakiin Juventus game hormarseen, 20 kulna ciyaareen. Kooxaan kale aan ka sheekeynana dabcan waxay ciyaareen min 19 kulna ciyaareen, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen tanta Juventus ay dheheen Juventus iyo lots of Juventus. Juventus xalay waxay awoodda ilaan wax badan ay banaanka soo dhigeen. Cremonese shanta gool ay ku dhufteen keliya ma ahane, war kooxda oo shan gool ku badinaysa waxaa ugu dambeysay leeyihiin Opta Poll ay kasoo qaateen Corriere dello Sport, ay dheheen 2018 ugu dambeysay Juventus oo shan gool ku badiyaan Serie A Talyaaniga. Ka warrame, ilaan kooxda baryahan goolashiba waa ka guureenbo. Markaasna dabcan 2018 waxay ahayd taariikhda 4tii Febraayo 2018, waxay 7 gool eber kaga basheen Sassuolo kulan lagu ciyaaray garoonka Juventus Allianz Stadium. Xalayna waxay ku badiyeen 5 gool eber Allianz Stadium ee la jooga. Marka goolashii waa furmeen Spalletti sida uu imaaday. Sidoo kale Opta Poll waxay dhaheen markii aan page-kooda Twitterka sii galay, Juventus hadda waxaa leeyahay waxaa ka bandhig fiican oo kaliya naadiga Inter Milan. Tan iyo markii Spalletti kooxda loo dhiibaa laga hadlaa November ilaa hadda kooxda 24 dhibcood u keenay, toddoba guulna waa gaareen. Muddadaas waxaa ka badan oo kaliya naadiga Inter Milan oo 25 dhibcood heshay, sideed guulna dabcan heleen. Ilaan iska hersa kooxda meeshaan kuma imaaninbo. Inter iyo Juventusna farqi u dhexeeya waa afar dhibcood. War Juventus waa idin riixi karaa maalinta fashil matiina banaanka idin dhigaa, laakiin hadda at least waa imaadeeno. Waxaan is dhihi karaa Inter soo qabtad, marka waa idinku diri karaa, hore u socda. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Kenan Yildiz iyo dabaaldegii uu sameeyey. Kadibna waxay dhaheen, saaxiib yaal, marka la fiirsho Juventus, "How can you not believe it?" Maxaa u aamini la-dihiin? Waaba xanaaqeen Tuttosport waryaada, ilaan jaraa'idkan waxaa spiritka dhiiga ka bat waxay taageen waay u aamini la-dihiin horyaalka inaad tartami kartiin oo qaadi kartiin. Macalinkee counter attack ku sameynaya, sababta Spalletti aa dhahay annaga tartamayaal ma nihin, kaalin afraad u soconaa. Jaraa'idkii waaba kanaaba wuxuu adeegsanaa ereygan uu leeyahay maxaa u aamini la-dihiin inaad tartamayaal tihiin, sababta tan in November kooxda horyaalka hogaaminaysa keliya idinka form fiican, afar dhibcood meel ma jirto, kuwa kale kulli waa soo qabateen. Wallahi jaraa'idkan spirit ay leeyahay, saasaan ka rabaa spirit u yeela amba Juventus u riixaya maraan ka hare Tuttosport maraan ka hartin waa kaari doonteen, laakiin hadday ku socdaan kooxdu waa sii qaraabi kartaa. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Haddaa aadna Faransiiska, Paris Saint-Germain baryahan waa jugta ku bilaabtay xusuleeska, sababta ee kooba Faransa laga reebay, koobka u rukunaay tan iyo markuu imaaday ninkii ah Luis Enrique, 3 sano oo isku xigto koobkan qaaday Coupe de France sanadkii afraad, laakiin banaanka waxaa dhigeen Paris FC. Paris FC iyo Paris Saint-Germain xifaaltan waxaa ka dhexeen innaba caadi ahayn. 30 sano kadib ay kooxdan kusoo laabteen horyaalka heer koowaad Faransiiska. Waa ka warqabnaa mar dhaweed iska hor imaadeen Paris Saint-Germain 2-1 ku badiyeen, laakiin xalay ayadoo garoonka Paris la joogo Coupe de France laga tuuray Paris Saint-Germain, 1-0 looga badiyay. Jonathan Ikone ciyaartan go'aamiyey. Midda kaleeto labadan kooxood waxaa waaye xataa garoonka Paris Saint-Germain Parc des Princes iyo garoon yar oo kooxda Paris FC ku ciyaaraan 15 mitir kaliya oo jirta, 15 tilaabo, waaba laba guri oo daris ah. Marka sida muuqato, calaa taxaal hadda waxay ka dhigan tahay Paris FC aa dabaaldegayso, Paris Saint-Germain banaanka laga dhigay, koobka waa laga reebay. Wax iska dabiici waa, sababta ee by nature markii la dhaho koox sanadka hore afarta koob maxalliga Faransiiska laga ciyaar qaadeen, horyaalkay qaadeen, Coupe de France qaadeen, league koob oo League Cup u dhigmay qaadeen, Super Cup qaadeen, Champions League ku darsadeen, haddana seasonkan wax kastaba macquul ma inaa qaadisaa darteed marka waa ku bilaabatay horyaalkii waa laga hogaaminaa, koobkan waa laga dhigtay sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwan la ciyaarayaa koobabka maxalliga horyaalaha jiraan isla eegna, saaxiibayaal. Markii aan fiirna Bundesliga oo kale, waxaa jiraan kulamo kala duwan: Stuttgart iyo Frankfurt iyo sidoo kale Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Stuttgart iyo Frankfurt kulanka hore 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waa. Dortmund iyo Werder Bremen, Hamburg iyo Leverkusen, Mainz 05 iyo Heidenheim kulamadan waxay bilaaban doonaan 8 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey wareegiisa 16aad saddex kulana caawa la ciyaara: Deportivo La Coruña iyo Atletico Madrid waa 11-ka habeenimo, Levante iyo sidoo kale dabcan Athletic Club waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Sociedadna waxay la ciyaarayaan kooxda Osasuna. EFL Cup semifinal lugta koowaad, Newcastle waxay la ciyaaraysaa kooxda Manchester City iyadoo koobka difaacanayso. Lugta koowaadna St James Park lagu ciyaarayaa, kulankana caawo 11-ka habeenimo bilaaban doonaa. Coppa Italia wareegiisa 16aad, AS Roma iyo Torino iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa de Francene kooxda lagu magacaabo Boyakis waxay la ciyaaraysaa naadiga Marseille, kulankan asigana caawa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.